Waxaan leeyahay, war innaguna aan sasaamaxno, calooshana yaynaan isaga bukin. Intaa waynu isxamanaynaa oo intaa godob gef baynu kala gelaynaa, aan isa saamaxno, saamaxnaa.
Allah u naxariistay geeridii sheekhiinii weynaa, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, oo aynu maanta halkan xabaalaha Baqiic ku aasnay. Sheekha Allah u naxariisto, dembigiisii ha dhaafo, Jannatul Firdowsa ha ku arsaaqo, wanaaggii iyo samafalkii dadka u samaynay lahay ha ka abaalmariyo. Sheekhu sheekh weyn buu ahaa, caalim buu ahaa, sheekhu samafaluu ahaa. Sheekhu sidaa hore loo sheegayna xorayntii waddanka door weyn buu ku lahaa, dibudhiska laftigeedii iyo nabadayntiina wax badan buu ku lahaa. Sheekhu sidaa maanta la sheegay, tusaalaha ugu weynaynu arkaynaa waa xabaalaha Baqiicaynu maan joognay iyo xabaalihii ka horreeyey. Sheekhu tusaale iyo ahaa qudwo dhalinyarta iyo daayarta bulshada oo wanaagga iyo ummadda wax la taro uu khayr u socday. Tacsi baan halka uga dirinay ehelkiisii sheekha, gaar ahaan bulshada reer Somaliland iyo inta Af Soomaali ku hadasha. Sheekheenna weel u naxariisto, bahda culimmadana si gaara iyagana Ilaahay cawd ha uga yeelo. Waxaad arkaysaan in dowladdu ay diinta iyo culimmada ay qiimo badan agteeda ay ku leedahay, oo iminkaba arkayseen sida tacsida looga soo qayb galay. Taasna waxay tusaysaa sida loo qiimeynayo diinta iyo culimmada laftigeeda. Allah u naxariistaan leenahay dhammaan. Guddi ahaana inteedii ku howlnaday aaska sheekh waxaan uga mahadnaqaynaa cid kastoo ka soo qayb gashay hawshaana fudaysan. Mahadsantii.
Raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii marxuum Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro, oo runtii ahaa sheekh caalima oo samafala oo ummadda reer Somaliland ka baxay. Dhammaan mujtamaca reer Somaliland waxaan leenahay samri iimaan, gaar ahaana qoyskii iyo qaraabadiisii gaarka ahayd. Runtii waxaa lagu xasuusan doonaa sheekha samafalkii iyo wanaaggii iyo xasanaadkii uu mujtamaca reer Somaliland runtii uu taray, hadday tahay halgankii iyo hadday tahay waddanka dibudhiskiisii iyo hadday tahay horumarkii xagga diinta iyo hadday tahay horumarkii xagga samafalka ee uu ka qayb qaatayba. Runtii waxyaabo fara badan lagu xasuusan doono. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatu Firdowsana Ilaahay ha geeyo. Addoon saalixa buu ahaa oo ummaddoo dhan jeceshahay. Addoon saalixa buu ahaa oo ummaddoo dhan u hiiliya, ka jilicsan iyo ka kaleba. Waxyaabo fara badan baa runtii lagu xasuusan doonaa oo maanta ay ka mid tahay xabaalaha aynu joogno, oo runtii isagu fikraddiisa iyo taageeradiisaba uu lahaa, iyo dad fara badan oo runtii uu quudin jiray oo wax tari jiray. Marka in saa runtii looga soo qayb galo aaskiisa waxay muujinaysaa min madaxweyne ilaa shicibka ay ka soo qayb galaan, yacnii kaalintii uu mujtamaca Somaliland kaga jiray ama bulshada uu kaga jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay hawsh naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwaffawna ujuurakum. Dhammaanteen waxaynu nahay addoommo Ilaahay oo ku xukuman geeri. Waynu kala horraynaa, waana sir sidaynuu kala horrayno Ilaahay subxaana wa tacaala oo keliya og yahay. Waxaan halkan tacsi ballaadhan uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo bahweynta culimmada iyo dhammaan shacbiga Somaliland geeridii naxdinta lahayd ee ku timi sheekheennii weynaa, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro. Waxaan leeyahay dhammaanteen Ilaahay haynaga siiyo sabir iyo iimaan geeridaa naxdinta leh. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Sheekh Aadan in uu naxariista janno ka waraabiyo, inuu u dembi dhaafo, innagana uu khaatimadeenna khayr ku khatumo. Sheekh Aadan, marxuum Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro, qofka uu yahay waxaa maanta ka markhaati kacaya madasha aaskiisa. Qofka wanaagsan aaskiisaa laga gartaa, ummadda Ilaahay baa isugu timaadda. Qofka xun ee sharka badanna waxa weeye aaskiisu wuxuu noqdaa mid fiiqan. Sheekheennii weynaa, imaamkii Axmed Ibnu Xambal, Ilaahay raalliha ka noqdee, ayaa waxay isqabteen nin sheekh ahaa oo darafudawle ahaan jiray oo Ibnu Du'aad la odhan jiray. Dabeedna waxaa leeyahay, Axmedow, adiyo Ibnu Du'aad kiina xaq ku taagan maxaa lagu garanayaa? Wuxuu idhi imaamkii Axmed Ibnu Xambal, Laba jeer baana la kala garan doonaa kaayaga xaq u taagan aniga Ibnu Da'aad. Maalina waa maalinta Ilaahay qiyaamaana soo saaro eena abaal mariyo. Maalina waa maalinta aan aniguna dhinto, isaguna uu dhinto. Waxaa taariikhyahanadu waxay ka warramaan Axmed binu Xambal maalintii uu dhintay janaasadiisii 5000 oo qof ayaa isugu yimi. Ibnu Da'aadna 50 qof baa aasay. Markaa Sheekh Aadan, Ilaahay ha u naxariisto, ummaddaa isu timi baa ka markhaati kacday inuu yahay qof wanaagsan, inuu yahay qof bulshada qiimayn weyn ku leh oo quluubta dadka ku dhex jira. Taasaa ka markhaati ah. Haddaan quluubta laga jeclayn, ummaddaasi ma timaadeen. Waxa weeyaan waxaynu u qiraynaa inuu ahaa ruux wanaagsan. Waxaan Sheekh Aadan bartay anugu 1980-kii, isagoo wiil yar ah, aniguna aan wiil yar ahay, ayaan ku bartay magaalada Burco, masaajidka Saalixyada, isagoo ka akhriyaya deris siiro ah oo nin saxaabiya ka warramaya. Wuxuu ka soo raacay bas Burco, wuxuu u yimi muxaadaradaa keliya. Waxaan u malaynayaa xilligaa inuu form one ahaa, aniguna waxaan ahaa dugsiga dhexaan ka baxay. Ilaa iyo xilligaa maalintaa aan bartay ilaa iyo maanta oo uu ka godgalay, waxa uu u khidmaynayay diinta Ilaahay iyo dacwadda. Wuxuu ahaa nin ka shaqeeya samafalka, wuxuu ahaa nin caawiya saboolka, wuxuu ahaa nin hadal cad oo aan cidna ka hamran, wuxuu ahaa nin hufnaan leh, wuxuu ahaa nin hawlkar ah. Sifaadkaas oo dhan buu lahaa oo midna aan laga dafri karin. Waxa weeyaan Sheekh Aadan, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye waxaa maanta lagu aasay xabaalihii uu yagleelay ee ummadda u sameeyey ee uu nidaamiyey ee uu muxuu ahaayey oo wax weyn u ahayd, iyadoo xabaalaba lala yahay oo qaab nidaamsan loo aaso lala yahay ayuu xabaalaha sameeyey iyo kuwo hore soo buuxsamayba. Maantana isagii baa lagu aasay. Aadan waynuu ducaynaynaa shiikheennii dhammaanteenna, Ilaahay anu naxariisto. Cibraa inoogu filan. Qof walba wuu dhimanayaa.